Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, Ramadaan wanaagsan, subax wanaagsan, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Qodobada aan idinku hayo wararkan waxaa kamid ah buuqa aadka u xoogan iyo weliba mar kale oo ay masraxa Soomaalida ay soo fuushay gabadha loo yaqaano Ilhaan Cumar, iyada oo aad wadanka dadka sogolootiga lagu kacsan yahay ayay isqabqabsadeen isaga iyada iyo markaasi dadka xisbiga Jamhuuriga. Hadeertana arrintu qaar kamid ah shacabka Maraykanka ayay saameyn ku yeelatay. Wararka ugu dambeeyay ayaa idinka haya. Zelenski waa ka Ingiriiska u cararay, maxaa kaga soo kordhay? Warkii ugu dambeeyay ayaa idin haya, isla markaana marmar ka dambaysa ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh qodobo iyo warbixino ay ka mid ka tahay nidaamka saanuniyadda Israa'iil ee xagjirka uu hogaamiye la yidhaha Netanyahu oo ku hanjabay inuu weli uu dhacayo aysan dhicin maalintii madoobeed ee 1946 oo kale, balse hadda ay sameyn doonaan, iyo waxyaalaha la yaab kale, Trump oo fasaxay ciidamada Maraykanku in ay qaadaan weeraro waaweyn, Soomaaliya ayaana kamid a meesha. Waxaad kaloo maqli doontaan wararka saaka ka imaanaya Puntland iyo wararka kale ilaa iyo xalay laga soo warwareynayay oo idin hayo. Qodobadaasi kuwo kale weeye. Waa barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Waa labadii bishii Ramadaan, waa labadii bishii saddexaad, waa 2025. Barakooyinka Eebe korkiina ha noqdeen, naxariistii nabadgelya Eebe korkiisa yeela suubinaheeni. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiyo dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo wareysi siinayey markaasi mid kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay barnaamijka Cabdimajiid Show la yiraahdo, ayaa waxa uu sheegay wax in uu raaligelin siinayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka matalaada kursiga ra'iisul wasaaraha lahaa, oo uu ka raaligelinayo in uu xildhibaanna ka dhigay, ra'iisul wasaarahana uu ka dhigay ninka loo yaqaano Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheegay in uu gebi ahaanba uu noqday qof shirkad laga sameeyey magaalada Muqdisho ku biiray. Waa suu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu raaligelintaasi uu dadka Soomaaliyeed uu u wado, islamarkaana uu gebi ahaanba si gaara ugu sii wado dadka kursiga iska lahaa. Uu sheegay in xadgudub aada u xoogan ay ku noqotay in qof aan matalaad lahayn loo diray matalaad ahaan, kaasoo la sheegay in xataa shirarkii muhiimka ee ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey oo dhan laga qadinayay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa ayaa marka ugu horreysay xusi hore uga hadlay waxaa keenaya khilaafka isaga iyo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kaliya uusan madaxweyne ku tilmaamin. Wuxuuna sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaranka uu sababta uga baxay uu ahaa muddo kororsigii lagu sameynayey in uu eegay danaha, ayuu yidhi, dadka deegaankiisa, oo xusay in keligiis ka joogay shirkaas, isagoo ra'iisul wasaaraha ku tilmaamay in uu yahay nin aan wax awooda ku lahayn xukuumadda. Maadaama anigu aan oday ahaa, oo intuu magacyada qaarkood uu sheegay ayuu wuxuu yidhi gebi ahaanba aniga ayaa dadkii matalayay, sidaa daraaddeedna meel la yidhaahdo Jubbaland loo jooji maayo, SSC Khaatumana lamaba yaqaan, nimanka la yidhaahdo buu yidhi Puntlandna gebigeeda loo jooji maayo, kama mid noqon karo. Dowladda Soomaaliyeed maanta waxay noqotay shirkad ku shaqaynaysa caqliyadii taallay 1991-dii, waxaana maqan waa awooddii ra'iisul wasaaraha dalka oo aysan waxba gacanta ugu jirin, cidna aysan waxba u weydiin, waana cidna aysan waxba weydiin, waana cudur daaranaya. Runtii waa shaqaale shirkadeed, isaga ayaana arrintaa ka mas-uul ah inay saas dowladda Soomaaliyeed balansigeedii loo sixi waayo, oo wuxuu yidhi markuu madaxweynuhu waasho ra'iisul wasaaraha ayaa qaban jiray. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ka gudubtay xayndaabkii sharciga iyo dastuurkii lagu soo doortay, islamarkaana ay burburisay wax kasta oo Soomaaliya heshiis ku ahayd. Mar uu ka hadlayay dagaalka Raas Kaambooni ayuu sheegay in dowladdu ay marar badan uga digtay siday u dhaqmaysay, uu uga digay si uga dhaqmisay, balse markii dambe ay dhaceen waxyaabihii uga digayay dowladda federaalka. Dagaalka annagaa ku gacan sarreynay, wax kasta waa noo qorshaysnaayeen sida ay u dhacayaan. Waxaan ciidankeena ku amarnay in khasaaraha la yareeyo, oo waad aragteen dagaalka dhacay iyo khasaaruhu isma lahayn, inkastoo labada dhinacba ay dhimasha jirtay, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Wuxuu tilmaamay in wax kasta oo dhacay ay xanuun ay uga xanuun badneyd in ciidanka Soomaaliyeed ee kunka askari ka badnaa ka gudbay xuduudda Kenya iyagoo gacmaha kor u taagayana isku dhiibay Kenya, isagoo sheegay in ciidankii dagaalka Raaskambooni ku qabteen iyo kuwii dhaawacmay ay Muqdisho u direen iyagoo sharfan. Isla markaana wuxuu sheegay in gebi ahaanba kuwaas xataa xagga Kenya u cararay hadday isaga xaggiisa usoo carari lahaayeen malaha uu sidan oo kale ka yeeli lahaa. Wuxuu tilmaamay in gebi ahaanba ay waxyaalo badan ay dhaceen. Wuxuuna sheegay dhanka kale mar la weydiiyey in isaga loo soo jaray warqad soo qabasho ah, waxa uu yidhi aniga ayaa soo qaban kara kuwan, aniga miyama soo qaban karaan, ayuu yidhi, inaan soo qabto anaa u dhow, ayuu yidhi. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ku fashilantay sidoo kalena dagaalka Shabaab. Wuxuu tusaale usoo qaatay weerarka Al-Shabaab ay ka wadaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo uu xusay in ciidamada Soomaaliya aysan u hayan wax niyada ay ku dagaalamaan. Hadalka kasoo yeeray Jubbaland madaxweynaheeda ayaa kusoo aadaya iyadoo weli aan wax xal ah laga gaadhin arrintan. Hadalkiisana waxa uu gebi ahaanba muujiyey kala fogaanshaha dhinacyada ee sida aadka u fog usii xumaaday. Aqalka senatarka dalka Mareykanka, dalka Soomaaliyana, Senator Cabdi Ibraahim Aadan Garyare Ayaa sheegay senator la yidhahdo oo dhowaan ku biiray senatarada in gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya uu shalay ka diiday senatarada inuu ka qabto mooshin ay ka keeneen xadhig uu sheegay in loo geystay Ilyas Bedel Gaboose oo kamid ah senatarada aqalka sare oo uu sheegay inuu ku xiran yahay u xidhan yahay maamulka Jubbaland. Senator Garyare ayaa sheegay in gudoomiyaha Cabdi Xaashi uu yiri Gaboose waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, annagana waxaan ku doodnay in uu weli ka mid yahay senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana shaashadaha warbaahinta ay soo qabteen dood kulul oo dhex martay Garyare iyo gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ku dhawaad 14 senatar ayaa xusay inay saxiixeen mooshinka lagu doonayay in xorriyadiisa dib uu u helo senator Ilyas Bedel Gaboose, isagoo sheegay in lagu doortay magaalada Kismaayo uuna yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Marka la fiiriyo ayaa la dooda dhex martay Garyare iyo senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, dadka sharciga yaqaana waxay sheegeen in senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ku saxan yahay, sababtoo ah senatorku wuxuu ugu saxan yahay, gudoomiyuhu wuxuu ugu saxan yahay ayaa la yidhi ninkani gebi ahaanba wuxuu sheegtay madaxweyne maamul goboleed kale ama maamul goboleed yacni oo uu ka baxaya marka xayndaabka wax loo yaqaano heer federaal dowladda dhexe. Sidaa daraaddeedna waxa uu leeyahay gudoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi, maadaama ninkani isagu iscimaamaday, dee meeshuu iska cimaamaday madaxweynaha ka ahaado ha joogo, laakiinse annaga hanugu soo dhexdarina dooda u dhaxaysa dowladda loo yaqaano laanta fulinta iyo golaha maamul goboleedada oo labadu isla fulinta ah. Waa dood u dhaxaysa fulinta dhexdeeda ayuu ka wadaa gudoomiye. Arrin u taalla maaha baarlamaanka. Waxa is hayaa waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kooxda hogaaminaya loo yaqaano federaalka iyo Axmedoobe kooxda hogaaminaya maamul goboleedka loo yaqaano. Saas weeye yani tarbiyaalka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Dhinaca kale bal haddaba aan fiiriyo wararka aadka u xiisaha badan ee imaanaya. Waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka, madaxweynaheeda ayaa la sheegay in uu go'aanka madamaysa uu ku bixiyey in la sameeyo wax loo yaqaano weeraradii ugu ba'naa ee lagu soo afjarayo kooxaha argagixise ee caalamka ka jira. Gaar ahaanna waxaa la sheegay in uu siiyey fududeyn dhinaca sharciga ah ciidamada Maraykanka. Soomaaliya ayaa ka mid noqon doonta meesha aadka u xoogan sida ay wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa dib eegis ballaaran ku sameeyey xayiraadihii saarnaa taliyaasha Maraykanka si ay u ansixiyaan duqeynta cirka iyo howlgallada khaaska ah ee ka baxsan goobaha dagaalka ee caadiga. Tallaabada ayaa la sheegay inay ballaarinayso dadka la bartilmaameedsan karo, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan oo xogogaal u ah isbeddelka siyaasadeed ee maamulka Trump uu la gola yimid. Dib u habeyn aad u ballaaran ayaa meesha ka saaraysa amaradii xilligii Biden, iyadoo calaamad u ah dib u noqoshada siyaasadihii dagaalka ka dhanka ah argixisada ee Trump markii hore soo rogay xilligii uu xilka hayay, ayaa layidhi. Xogyaha difaaca ee Pete ee loo yaqaan Hegseth ayaa kulan la yeeshay hogaamiyaasha sare ee ciidamada Maraykanka ee taliska Africom ee dalka Jarmalka. Waxa uu saxiixay amar fududeynaya duqeynta cirka iyo dirista ciidamada gaarka ee ku daadanaya, ayaa layidhi, iyagoo dalaayada wata meelaha qaarkood, kuwaasoo markaasi geysanaya tallaabooyin. Tallaabadan ayaa diiradda lagu saarayaa in gebi ahaanba la baabi'iyo kooxaha, waxaana la siinayaa xorriyad dheeraada, ayaa layidhi, ciidanka. Wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in dowladda Maraykanka meelaha ay sida aadka u xoogan ay howlgalka uga waday ka mid tahay Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in gobolka Bari ay ka mid noqon doonto meelaha cadaadiska xoogan ay kala kulmi doonaan kooxo. Warbaahinta CBS ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay ka xagaysteen sarkaal diiday magaciisa in la sheego, ayaa sheegay in arrintan ay dabacsanaan xoogan siinayso taliyaasha, iyadoo sidoo kalena la siiyey xorriyad dheeraada si ay u go'aamiyaan dagaalka. Qaybta dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan labaad daqiiqateen.